Waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad xafladdan ka soo qayb gasheen ood codsiga iyaga ajiibteen. Adeegani kuma cusba, laakiin maanta adeegani wuxuu ka furmayaa Muqdisho, Soomaaliya. Marka adeegan magaciisu waa Safro. Adeegan maanta aynu soo bandhigayno, insha Allah, haddii Alla idmo, wuxuu ka furmi doonaa magaalooyin badan oo dalka ah iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Adeegan imanka Muqdisho waxyaabaha laga dalbanaya waxaa ka mid ah tagaasida. Mustaqbalka dhowna, insha Allah, waxaanu keeni doonaa adeegyo kale oo intaa kasii badan. Adeegan laba siyaabood baa loo dalbadaa. Ta koowaad waxa weeye qofku isagoo isticmaalaya short codeka lagu magacaabo ama nambarka gaaban ee 3000 ee halkaa inooga muuqda. Kolkaa wuxuu ka dalbanaya xafiiska daryeelka macaamiisha. Sidoo kale qofku wuxuu dalbanayaa dalbasho gaaban isagoo aanan lacag kaga bixin, internet aan isticmaalayn. Taasina waxa weeye *3000# ayuu isticmaalaya. Insha Allah, haddii Alla idmo, Muqdisho waxaan haynaa waxyaabo kala duwan, adeegyo badan ba insha Allah bilaabi doona. Dhinaca macaamiisha waxaan ugu talagalnay, haddii Alla ka dhigo, inay helaan adeeg hufan, gawaadhi nadiifa, ammaankoodana wanaagsan yahay. Dhinaca darawallada waxaan ugu talagalnay, haddii Alla idmo, inay helaan adeeg buuxa kana duwan kuwii dalka ka shaqaynayay. Waayo annagu waxaan aaminsannahay xagga gawaadhida tagaasida inay wada shaqayn jirto ayaanu aaminsannahay. Dhinaca haddii la eego, haddii Alla idmo, waxyaabaha aanu keenayna waxaa ka mid ah qofku inuu helo waxyaabo gaadhigiisa iyo isagaba muhiim u ah oo ka caawinaya shaqadiisa inuu guto, haddii Alla idmo. Waxaan soo dhaweynaynaa cid allaale iyo ciddii doonaysa adeegan inay ka qayb qaadato. Adeegana kuma koobna tagaasida keliya, laakiin qof walba oo doonaya adeegan inuu ka qayb qaato, waqtiyada uu fasaxa yahay gaadhigiisa ayuu isticmaalayaa si uu adeegan shaqo uga helo, haddii Alla idmo, iyo dakhli intaa ka badan, haddii Ilaahay ka dhigo. Kolkaa waxaan idinka mahadnaqaynaa mar labaad inaad xafladan soo ajiibteen, kasoo qayb gasheen. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa adeegan inay tijaabiyaan, isticmaalaan, ay eegaan wuxuu dalka kuwa ka shaqeeya kaga duwan yahay. Sidoo kale tagaasida waxaanu iyagana ogeysiinaynaa adeegan inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan waxyaabo isaga iyo gaadhigiisaba muhiim u ah. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.